Waxaan rabaa inaan la qaybsado xildhibaanada saaxiibadeeya hambalyada iyo bogaadinta ciidamada qalabka sida ee ku jira difaacyada iyo dagaalka gobollada dalka, kuwa muddada 2da sano ku dhow ku soo jira dagaalka iyo kuwa hadda soo gala intaba. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan idiin hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada saaxiibadeeya xaaladda ciidamada iyo dagaalada ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Haddii cid konseyn ka qabta ay jirto ama dhammaan xildhibaanadu waan ognahay oo in dhibaato ay ka haysato ama qaladaad ka jiro ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isweydiin mayno. Laakiin waxaan codsan lahaa in cidda ku shaqada leh, hadday tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in baarlamaanku si xasloon oo mas'uuliyadu ku jirto inuu ugu yeero, waxna ka weydiiyo, iyadoo aan la xagxaganayn ama wax loo dhibayn ciidamada difaaca ku jiro ayaan dalbanayaa. Intaa kadib waxaan rabaa xaaladda hubka la sheegay ee ka soo galay xadka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Asagana waxaan jeclaa lahaa, waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa aada u batay in wixii dhaca la marhabaabiyo, wixii been laga sheego beenay kusoo dhammaadaan. Waxaan dalba lahaa hubkaas, haddii ahaa lahayd guddi ay xukuumad saartay, haddii ahaa lahayd guddi guddoomiyuhu saaray, haddii ahaa lahayd baarlamaanka aragtidiisa in lagu saleeyo, in si saxa loo wajaho, wixii lagala soo kulmanay baarlamaanka la hor keeno oo baarlamaanku uu go'aano ay ku soo saaro ayaa rajay lahaa. Laakiin haddii meel uusan jirin iyo waxaan jirin haddii lagu saleeyo, waxaan isleeyahay waa la isku wareeraa. Marka xoogaalnimo iyo waayo aragnimo ha lagu saleeyo arrinta hubkaas. Arrinta dagaal beeleedyada, xildhibaano meesha ka hadlay waxay sheegeen, inkastoo aanan soo qaadayn magacooda, dagaaladu inaysan hurinayn kooxaha argixisada ah ee daruufaha dadka ku xeeran, haddii aa lahayd duruufo abaareed iyo kuwa gaajooyin ay sababayaan. Waxaan leeyahay dagaaladaas beelaha doorka ugu weyn waxaa ku leh kooxaha argixisada ah. Cid kasta oo dagaaladaas la kulana ama ka hadasha ama qayb ka ahna waxay u heelinayso ama ha ka warqabta ama aysan ka warqabin waa kooxaha argixisada ah. Waxaan ognahay dagaallo way dhici jireen oo dagaal beeleedyo ah, laakiin way ka duwanaa jireen kuwa hadda socda. Waxaan rabnaa marka dagaalku wuxuu calaaqa la leeyahay laba sababood. Labadaas sababood waad la socotaan, muddo 2 sano ah kooxaha argixisada waxaa ku socday dagaal toosa oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, oo ay caawinayaan saaxiibada dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argixisada iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Dagaaladan waxay salka ku hayaan in ciidamadii loogu talagalay inay la diriraan kooxaha argixisada ah in loo kala qaybiyo labo, kuwo la kala dhex dhiga oo maadaama beelo isku duulayaan ciidamo la kala dhex dhigo, iyo kuwo ku kala biila beelaha dagaalamaya. Waxaasna waa ciidamadii shabaabka wajihi lahay waay oo la dagaalami lahaa. Taas waxaan ognahay inay dhaqaale ku bixinayaan, inay dad sheeg aan la qariibsan karin hadda ay adeegsanayaan. Waxaan leenahay marka dagaalkaasu in dowladda, gaaraan xukuumaddu, inay sidaa u wajahdo oo aan loo arag dagaal beelo keliya ay dagaalamayaan, laakiin dagaal ajanda leh oo lagu joojinayo dagaalka socda oo lagu baabi'inayo dadka shacabka ah hantidooda iyo noloshoodaba inuu yahay dagaalkaas, uusan ahayn dagaal beelo keliya inuusan ahayn. Arrinta xasaanadda xildhibaanada ee muddadii 3da maalmood laga hadlayey, xasaanadda xildhibaanada laba isugu jirtaa. Dadkii yidhi xasaanadda xildhibaanada laguma xadgudbin, lama qabo, xildhibaanadu iyaguna xasaanadda waa iska qaadeen, waana laga qaaday. Xasaanadda haddaa adigu dhowran, cid ku dhowraysaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sido. 2 maalmood ka hor Waxaan tagay aniga maxkamadda gobolka Banaadir anigoo soo daminanayo oo laigaga yeeray qof muwaadina oo anigaan matalo. Waxaan la kulmay in la yidhi hubka ha lagu soo reebo bannaanka. Waan u hoggaansamay, maxaa yeelay anigu waxa aan garanayo waxaa ka jiro amniga iyo ilaalinta xarumaha. Waxaan ciidankii bannaanka markaan kusoo reebo, haddana waxaa la yidhi gudaha markaad gelayso haddana sukuuridka baabuurka meel kale kusoo reebay, adiga kaligaa mutaxan oo qofna kula soconaa galaa meeshaan. Ninka idhahayana afar askari wataa, waana xidigla asluuba. Waa weydiiyey, maxaa yidhi meesha amni miya? Haa, adiga ciidanka xaggee u wataan ku dhah, ma iska soo reebtid meel loogu talagalay haddii jira ma geysid. Niyo wuxuu dhaha xildhibaanada ayaa maalmahana dhibay, nafta noo keenay. Annaga xildhibaano maadaama ayna dhibin, annagu inaan dhibno waayo. Waa xidigle ka tirsan ciidanka asluubta. Beentiisna maahanoo intaan meesha taagnaayo meesha lagu sii qulqulayay. Waxaan qabaa xildhibaanadu inay xasaanadooda ilaashadaan, sumcaddooda ilaashadaan. Waa lagu qasbanaanaa markaas in la ilaaliyo. Waxaan ku qasbanaaday inaan idhaahdo meeshan joogaa lagu keenaa dukumentiga layga rabo, waayo nafteydana kuma aamini karo meel ciidan ka buuxaan, ninka xidiglaha uu ciidan wato, inaan anagoo xildhibaana, inaan anagoo kaligay mutaxan inaan galo, naftu waa isii weysay. Waxaan leeyahay marka amniga in laga shaqeeyo cid weliba oo dalkan joogta haddaan ugu jirtaa, laakiin waxaan qabaa xildhibaanadu inay sharaftooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan, tan xubnaha ee baarlamaanka ee aqalkaana inay ilaaliyaan. Taasay ku imaan kartaa in sumcadda iyo xasaanadda xildhibaanku ay dhowrsanaato. Laakiin asigu hadduu wuxuu rabo ka hadlo, meeshuu rabo uu maro, asigana wixii la rabaa lagu sameynaa. Horena waa soo aragnay, haddana waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay ilaalinta sumcadda iyo karaamada golahan uu leeyahay annagu aan ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.